Ganacsatada deegaanka Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin hordhac ah ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dab qabsaday suuqa weyn ee deegaankaas. Qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta kula hadashay goobahooda oo gubatay ayaa sheegay in hanti badan oo halkaas ka taalay iyo dukumiintiyo ay u haayeen dad kale ay ku basbeeshay dabkaas, sida ay hadalka u dhigeen. Ku dhowaad 300 oo boos dhul baaxad ahaan gaaraya ayuu saameyn taban ku reebay dabkaas, waxaana maanta hortaagan goobaha gubtay dadkii hantidooda ku waayey dabka oo qaarkood sheegay inay suurageli weysay in isla xalay ay halkaasi gaaraan. Si dhab ah looma oga sababta keentay dabka ka kacay Ceelasha Biyaha. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wax faahfaahin ah ka bixinin, waxaana sidoo kale khasaaraha lagu qiyaasay inay gaarayso $1 milyan, inkasta oo suurtagal ay tahay inuu kasii bato.
Badan suuq dhan waay, maxaa suuq dhan waay, maa dukaan waxay saarnahay yaa Safii Marwaa lahaa, Marwo dhan waa gubta, maxaa Safa halkaa jirtaaye.
Saare baaxad weyn oo suuqoo dhan baa isqabsada, hal meel keliya ma aha. Alxamdulilah, Ilaahay dartiisa horta wax u dhaceen, inta kalena Ilaahay dartiisaa laga sugayaa. Maama suuqa gubta Safo iyo Marwo waa qayb ka mid ah Safo, suuqoo dhan wuu gubtay. Alxamdulilah, kuley haa Marwo waaye, waa ogahay. Masiibadaana waa iska dhacday, Soomaali badanee ku dhacday, markastana dhibkan waa iska dhacaa. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay nabad kheyr qabta Allah siiyo.
Niyow, waxaa qajaalaan waxaa la dhihi jiray dabaan ku daminaynaa. Hali xilli damba macnaa dabdamisku noo imaaday. Dabdamiskii hadduu imaadeen, waxaa la dhihi jiray dabkii inuu si fiican oo u damiya ahaaday. Dabkii asoo la damina laiskaga tagay.
Ayaa sheegaya in ganacsatada deegaanka Ceelasha Biyaha ay dowladdu ku amartay inay goobahooda ku xiraan kaamirooyinka CCTV, inkastoo aanay Mustaqbal xaqiijin karin in arrintaas iyo gubashada suuqa Ceelasha Biyaha ay isku lug leeyihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.